Waa nabad. Magaalada Lascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad Islaam nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanay inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen, colaadda ilaa bilowgii ilaa maanta nabad un baynu haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay, isagaa jabbaara oo qafuure, inuu colaadda inaga damiyo oo nabad ay soo noqoto. Dadka colaadda ka qayligaa wada dhinaca kale ee isfaraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba, ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaad nabad ka dambaysa. Caqliga saliimka ee taladu wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Sool ee talaqabeen ee sheekha ee madaxdhaqameed ee nin kale oo siyaasad ama galbood kale iyo kuwa Somaliland ee kaleba, waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhameeyo, khasaaraha intaa la dhaafo. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadkaa reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay, faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhammaan kartaa.
Adeer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigu garaad baan u ahay. Wax walba waa dhammaanayaan adduunka, wax kasta waa dhacaan waana dhammaadaan. Soomaaliya dhulkay soo martay way dhammaatay, talaascaanoodna waa dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida. Ilaahay idinkiina colaaddu way naga dhammaanaysaa, nabadgelyana ka dambayn doontaa iyo muwaafaqo fiican iyo ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye calooshooda Ilahay burcad isu mariyo. Intaas aanu leeyahay.
Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaadhkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka. Waxaa inala gudboon in qof walbaaba uu u diyaar garoobo sidii uu hawshan u soo gebagabayn lahaa. Inagu turaale ku jira aad moodaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leenahay. Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la hadhaynaa ma jirto. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la hadhaynaa ma jirto.